Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid a ururka Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig weyn oo ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Saldhigani waxaa si gaara ugu sugnaa ciidamada Uganda ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Weerarka kadib dagaal foolka foola ayaa saacado badan ka socday deegaankaasi, kaasi oo u dhexeeya kooxdii weerarka soo qaaday, ciidamada dowladda federaalka iyo weliba ciidamada AMISOM ee ku sugnaa saldhigaasi. Khasaare xoogan ayaana ka dhashay weerarkaasi oo saaka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya ay ku sugnaayeen. Dadka deegaanka ayaa dhinaca kale noo xaqiijiyey in diyaaradaha waxduqeeya ay kusoo bireen dagaalka kadib markii uu cuslaaday dagaalkii foolka foolka ahaa ee deegaankaasi ka socday. Maxaa ka jira sheegashada ururka Al-Shabaab in ay dileen in ka badan 140 askari, tiro kale oo maxaabiisna ay gacanta ku hayaan? Maxaase ka jira in saldhiggan ay weerarka saaka aroornimadii ku qaadeen in ay gacanta ku dhigeen oo si buuxda ay ula wareegeen? Waxaynu warkeena si toosa ugu eegi doonaa khasaaraha rasmiga ee dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen, goobaha la kala marahayo iyo weliba gurmadka xooggan ee ay heleen ciidamada ATMIS iyo weliba jabka soo gaadhay dhinaca kooxaha khawaarijta ee weerarka kusoo qaaday saldhigan. Dhanka kale, xaggee bay ka heleen ururka Al-Shabaab fursadahan ay ku weerari karaan saldhigyada sida weyn loo ilaaliyo ee ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada ATMIS? Maxaase hakadgeliyey dagaaladii xoogganaa ee bilihii ugu dambeeyey lagu jabiyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo kacdoonkii ka socday gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya? Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmaddan idinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saaro, share gareeyo oo la wadaaga saaxiibadina kaleeto. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay, ururka Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday saaka ku qaaday saldhig ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaare xoogan ayaana ka dhashay weerarkaasi, iyadoo kadibna weerarkaasi uu isku bedelay dagaal foolka foola oo u dhexeeya ciidamadii ATMIS ee halkaasi ku sugnaa iyo ciidamadii maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Waxaana halkaasi si degdega ku gaadhay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanadaasi, iyadoo dhanka kalena dagaalku uu saacado badan halkaasi ka socday, islamarkaana ciidamada Uganda ee saldhigga lasoo weeraray ku sugnaa iska caabin xoogan ay kala hortageen kooxihii weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka ayaana noo sheegay in saacado badan dagaal foolka fool ah oo la isku adeegsanayay hubka waaweyn uu halkaasi ka socday, iyagoo dhanka kalena sheegay in khasaaruhu uu aad u tiro badan karo. Waxaa sidoo kale dadka deegaanku ay sheegeen in diyaaradaha wax duqeeya lagu arkaya hawada degmada Buulamareer ee dagaalku uu ka socday, iyadoo dhanka kalena gurmad xoogan uu kasoo ruqaansaday dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba goobo kaleeto oo ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya ay kaga sugnaayeen agagaarka degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Ururka Al-Shabaab ayaana weerarkan waxa ay ku bilaabeen ismiidaamiye iyo weliba gawaadhi waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen, kuwaasi oo ay kaga dhufteen saldhigga dhowr jaho. Kadibna waxaa halkaasi ka bilowday dagaal foolka fool ah. Khasaaraha ilaa iyo hadda la rumaysan yahay ee dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen waxa ay sheegeen saddex qof oo dad rayada iyo laba qof oo askara oo ka tirsan askartii Uganda ee ku sugnay saldhigga, balse ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay saldhigga gacanta ku dhigeen, si buuxdana ay ula wareegeen maleeshiyaadkooda, islamarkaana halkaasi ay ku dileen 137 askari oo ka tirsan ciidamadii Uganda ee ku sugnaa saldhiggan weerarka lagu soo qaaday. Waxay sidoo kaleeta ay sheegteen inay gacanta ku hayaan tiro maxaabiisa oo ka tirsan ciidamadii Uganda ee ku sugnaa saldhigga weerarka ay saaka ku qaadeen. Markii laga reebo sheegashada kooxdani ee weerarka ku qaaday saldhiggan ee ah inay guulo waaweyn ka gaadheen, in ka badan 137 askarin ay halkaasi ku dileen, tiro maxaabiisana ay gacanta ku hayaan, ma jiro warar madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karo tirada baaxadda leh ee ururka Al-Shabaab ay ku dileen saldhigga. Qof shacaba oo la xidhiidhay warbaahinta gudaha ee dalka Soomaaliya ayaa isagu waxa uu sheegay oo keliya inuu maqlay saddex qof oo shacaba iyo laba askari oo ka tirsan ciidamadii Uganda, balse uusan xaqiijin karin gacanka haynta saldhiggaasi weerarka lagu soo qaaday iyo weliba tiradan faraha badan ee ururka Al-Shabaab ay sheegteen ee ay ku dileen halkaasi iyo weliba tirada maxaabiista. Waxaase dadka deegaanku ay xaqiijiyeen weli dagaalku inuu socdo, islamarkaana hawada degmada Buulamareer lagu arkayo diyaaradaha waxduqeeya iyo weliba gurmad aad u tiro badan oo ciidamada dowladdu ay weli kusii qulqulahayaan goobaha ay risaastu ka dhacayso. Waxaa sidoo kaleeto dadka deegaanku ay sheegeen in risaastu ay ka fogaatay deegaankii weerarka lagu soo qaaday, taasi oo u muuqata in kooxihii weerarka soo qaaday lagu sii daba jiro. Dadka deegaanku waxa ay sheegayaan in khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu uu aad u tiro badan karo, maadaama weerarka ururka Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen saldhigga ay saddex jaho kaga dhufteen gawaarida waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyaan iyo weliba isnidaam ismidaamiye oo markaasi naftihalige markaasi isku qarxiyey albaabka hore ee ilaalada ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen saldhiggaasi.
Dhanka kaleeto, maxay tahay fursadaha weli ay haystaan ururka Al-Shabaab, maadaama lagu jabiyey dagaaladii bilihii ugu dambeeyey ka socday gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, islamarkaana la wiiqay awooddii ay ku lahaayeen guud ahaanba gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan, gobolka Mudug iyo weliba Galguduud? Maxayse tahay sababta ciidamada dowladda federaalku iyo ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya ay uga feejignaan laayihiin halka waqti ee ururka Al-Shabaab ay weerarka ku qaadaan saldhigyadooda? Ururka Al-Shabaab ayaan wada ogsoonahay in mar weliba ay weerarka qaadaan hal waqti oo keliya, waqtigaasi oo ah xilliga waaberigii salaada subax. Tan iyo intii kacdoonku uu ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya, dowladda federaalkuna ay ku dhawaaqday dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ururka Al-Shabaab, waxaa la dawaangeliyey in ka badan 30 weerar oo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo weliba kuwa ATMIS ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya. Waana weerarada ugu khatarta badan markii loo fiiriyo dagaalka foolka foolka ee lala galo kooxahan khawaarijta. Maadaama ururka Al-Shabaab lagaga adkaaday dagaalka foolka foolka, weli waxa ay wadaan dhagaraha qarsoodiga iyo weliba weerarada qarsoodiga ee ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo weliba kuwa ATMIS ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaan hadda iskugu soo urursaday in gawaarida waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyaan ay ku weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda, maadaama maleeshiyaadkooda lagu jabiyey dagaalka foolka foolka. Balse waxaa isweydiin mudan oo shacabka Soomaaliyeed niyadooda kusoo noqonaysa sababta ciidamada dowladda iyo weliba kuwa ATMIS ay uga feejignaan laayihiin weerarada noocan oo kalea ee ay caadaysteen kooxahan ururka Al-Shabaab ee mar weliba ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo weliba kuwa ATMIS ay ku sugan yihiin. Weerarada noocan oo kalea ee kooxdan khawaarijta ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada ayaana ah kuwa inta badan ay ku faa'idaan, walow hadda aan la xaqiijin karin guusha markaasi iyagu ay sheeganayaan dhinacooda, dhinaca dowladdana weli aysan ka hadlin. Balse weerarkan waxa uu ku soo aadayaa xilli maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan la qorsheynahaya in la bilaabo wareegga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxahan khawaarijta ee ururka Al-Shabaab. Inta badan Hirshabeelle waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada deegaanada oo isku dhafa. Guulo waaweyn ayayna gaadheen bilihii ugu dambeeyey, iyadoo la ogsoon yahay in kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya ay ahayd goobihii ay ka bilowdeen maamulka Hirshabeelle. Siyaasiyiinta ku sugan gudaha dalka Soomaaliya qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan hakadkii ku imaaday dagaalkii ka dhanka ah kooxahan khawaarijta iyo kacdoonkii gudaha dalka Soomaaliya ee la hakiyey in ay awood iyo fursad u heleen kooxahani inay dib isku soo abaabulaan. Waxa ayna sheegeen in dowladda federaalku tallaabadii ay ku hakisay kacdoonkii shacab iyo dagaaladii xoogganaa ee lagula jiray kooxaha ururka Al-Shabaab in ay markaasi fursad siinayso inay dib isku soo abaabulaan, islamarkaana weeraro iyo weliba dagaal toosa ay kusoo qaadaan fariisiimaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isku soo duuduuba, weerarkani waa kii ugu horreeyey oo asbuucan ay qaado kooxdan kadib bayaankii kasoo baxay shirkii maalmo ka hor ugu soo gabagaboobay deegaano ka tirsan Jubbaland, taasi oo ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo markaasi laga qaadi doono Geeska Afrika. Waxaana maalmo ka hor madaxda ururka Al-Shabaab ugu soo gabagaboobay shir 8 maalmood ay sheegeen inuu uga socday deegaano ka tirsan Jubbaland. Shirkaasi ayayna ku sheegeen bayaankooda in looga arrinsanahayay jihaadka Bariga Africa, iyagoo sheegay in tallaabooyin ay qaadi doonto kooxdani. Waana tallaabadii ugu horreysay oo ay ku qaado saldhigan ciidamada Midowga Afrika ay ku lahaayeen degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Daawadayaal, wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.